Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulle Cosoble ayaa waxa uu ka hadlay shirar badan uu ka qayb galay, waxaana uu sheegay.
Shirar badan oo maalmahanba socday, waxa nuxurka ugu fiicanna waxaa weeye ee ka soo baxay ee ugu horeeyana waxa waaye arrin waayadanba isdaba tiilay oo ah dhinaca ciidamada. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle waa cayiman yihiin. Hirshabeelle dhammaan haddii ay shalay kale ahayd laba qayb hadday ka kala tirsanaayeen oo Shabeellaha Dhexena ay Xamar hoos tegaysa ciidamadu, meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Hiiraanna ay Dhuusamareeb hoos tegayeen, maanta waa mid, xaruntuna waa Buulo Burto. Hawshaasuna waa socotaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana waxaa loo baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan dhallinyarada, inay ka qayb qaataan, waayo boolisku ma ahaan doono oo keliya askari meel taagan. Arrintaa inaad hadde dhallinyarada iyagu hadde saakay qasab maaha, mar haddaad askari noqoto berito wasiir ma noqon kartid maaha. Maanta waajibka ku saaran waxa waaye difaaca dadka iyo dalka. Qof walba oo ummaddan ka mid ah waxaa saaran xilkaa. Waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadanno, u diyaar garowno annaga sidaan hawsha waxaad uga qayb qaadan kartaa. Ciidamada waa inaad ka qayb gashaan, ama military ha ahaato ama boolis ha ahaato. Wixii soo haro oo kalena wixii howl iyo awaamir ah ayaa markaa loo gudbi doona.
Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in aysan jiri doonin mushaar la'aan shaqaalaha maamul goboleedka Hirshabelle u shaqeeya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen cabashooyin badan oo ku aadan bixinta mushaaraadkooda.
Alyoon wax la yidhaha ma jirayo. Dowladda Hirshabeelle waxay bixinaysaa qof walbo shaqaale waa mushaar bishii uu qaadanaya ayay bixinaysaa, mushaar cayiman sida nidaam dowlad lagu yaqaano ayay noqonaysaa. Canshuur dambe oo inta la qaado meeshaa lagu kala qaybsanayo EBC la isugu diraayo waa xaaraan, waana dembi, waa ciddii samaysa. Taasaan annaga ku gaari karnaa in aan isqorshayno oon isxisaabinno waxa aan soo saarno, waxa naga dhiman, waxa aan muxuu ahaa u baahannahay inaan ama caafimaadka gelinno ama aan waxbarashada gelinno. Waxaa loo baahan yahay qorsho la'aanta iyo aqoon xumadu wax walba ayadaa ka daran.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.